Waxa uu noo soo sameeyaan ku dhahay waxyaabo cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah.
Marka waxaan hal mar aadaynaa meeshaasi.
Marka dadaan u Dirayaa waxa waaye horta xigmadaanayto waa inaan arag si fiican u barana.
Xikmadda ku jirta waxa weeyaan waxaan hadda ninkan ka hadlaynay Waddan muslim ah iyo waddan gaal ah inay Halkan waxaan taaganahay, waad arkaysaan, xuduudda Belgiumkaan taaganahay.
Waa Netherland iyo Belgium. Waa Belgium.
Dhinacna waa xuduudda dabcan Netherlandeska ah.
Netherland. Netherland.
Marka siday ahaataba waa mucjisooyinka caalamkay ka mid tahay. Mucjisooyin marka aan leeyahay, gaalada ahaan kuma cusba, laakiin annaga muslimiin haddaan nahay, waad arkaysaa markhaati.
Waa run.
Wadamaha waxay isugu dhacaan hadda waad ogtihiin dagaalkii waa hore, yani dad badan oo idinka mid ma oga kolley, waan ogahay khaasatan Ciraaqa waxay kusoo duushay Kuwait, uguna soo duushay waxyaala basiit ah, xuduudda ay ka mid tahay.
Been ma aha, been ma aha.
Marka codka ahaan iyo kaadi aan iska hubiye, kolley codka waad maqlaysaan. Arrinta aan u imid halkan keliya ujeedada inta ma ahayn, laakiin waxaa ku jira sababta aan u imid.
Inaa xuduudkan.
Ma ogtihiin mathalan Gaalkacyo oo hal magaalo ah inta dhiig ku daatay? Ma ogtihiin Muuse Biixi markuu madaxweyne noqday ee Somaliland madaxweyne ka noqday, waxyaalihii ugu horreeyey oo sameeyey inay ahayd xuduuddaa soo xiranaya oo intaasoo qof oo Soomaaliyeed muslimiin ah ay ku dhinteen?
Waa run. Ah, been ma aha, wallaahi.
Ma ogtihiin?
Ay sax.
Ma ilowdeen?
Soomaali faa'iido maleniyo.
Sida loo nool yahay, bal Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya hal mar.
Sheeqo, wallaahi waa dadaasha, maasha Allah, waxyaabo muhiim ah.
Laba dhinac waad arkaysaan.
Muhiim ah noo soo saartay anaa waaye.
Halkanna waa waddan, halkanna waa waddan. Waxaan aadaynaa meelo kale, waxaan ku laabanaynaa ama xaafaddan haddaan galno. Maasha Allah, mac salaama akhi, mac salaama, maasha Allah. Waa kaasa gaari wataa. Allahu akbar, Allahu akbar. Isagana caa'iladiisa la socota ama familkiisa. Bal halkaan aan gudaha u galayaa. Cumaan, Allahu akbar, Cumaan tolaan maxaan dhahnaa soo maa? Macnaha ma xusuusataan? Fadlan bal dadka xusuustow, bal iiga jawaaba, ma xusuusataan inta dagaal, inta balaayo, inta mashaqo ka dhacday Gaalkacyo, ummad badan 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 lagu laayay? Maxaa loo laayay? Sabab maxaa loo dilay? Ma aqaan. Halkaanaan ka baxayaa, waan arkayaa.
Maxaa la isku dilaayo?
Wixii nooga soo baxaan karaynaa. Wallahi billahi, ninka Cumaanka wuxuu yidhi muslimiin aan nahay, annagoo muslimiin ah haddana waxaan isu dagaalnaa xuduudo iyo wixii lamidka ah, qabaa'ilo iyo wixii lamidka ah.
Qabiilka la isku dhamaynayo. Waa run, been maaha taas.
Waa run.
Sax.
Gurigan waxaan hubaa inuu kala baran yahay hadda, qaybna uu yahay Belgium, qaybna uu yahay
Wallahi wax lala yaabo waay. Insha Allah waa tegaynaa meeshaan.
Gurigan ayaa qaybna wuxuu ka yahay Netherland.
Waa inaan soo ogaanaa.
Belgium waa guri dhan.
Belgium waa kana guri waaye.
Halkaasi waa wadan, halkana waa wadan.
Qaybtan waa
Ilaah baan kugu dhaarshee, arrintaa bal wax ka dheh qofka maanta annagaa inta iskale reer hebel haddaan nahay, annagaa halkaa iskale maanta aan ku hayno, bal arrintaa wax ka dheh.
Ah, wallaahi in la aado waay meeshaan soo fiiri.
U fiirso, waa laba wadan dabcan. Halkan ay ku fiicnayd inaan gaariga soo dhigto u kaadi hadday suuragal ii noqonayso. Kolley dhinac kalean aadi doonaa, halkaas baarkina ka bannaan, marka halkaas soo dhigana insha Allah tacaala. Maxaa yeele meeshaan soo dhigto waa meel aad u ah ciriiri. Laa ilaha ila Allah. Allahuma sayraan miya Soomaali madaxdooda damiir ma laha miya?
Wallaahi wax lala yaabo waay Belgium iyo Netherland.
War nabadda ma ka shaqeynaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? War si wanaagsan ma u noolaanaa?
Labaduba waan tegay, laakiin weligay wax ma soo fiirin.
Waan ogahay dad badan idinka idin ka mid ah. Waan akhrinaynaa hal mar meesha ku qoran, hal mar heshiiskii weeyaan dabcan.
Waa inaan tagnaa marka.
Haddaan kusoo dhaweeyo, haddaad doonto adiga istaagso. Waa heshiiskii halkaana 31-da October 1995 aa ku qoran. Halkan waxaa ku qoran 8-da Agosto 1843 door het ondertekenen. Marka waa xilligii la saxiixay, proces verbale lagu saxiixay xagga maxkamadda, process ka socda ama sida heshiiska ku dhacay, heshiiskii waagaasi lagu heshiiyey weeyaan. Halmarnaa waddada gooyo, mid kale ayaan intusayaa. Marka halkanna waa sidaas oo kale, halkaa ayagaa ku qoran qoladan Netherlandska, dhinacan waxaa ku qoran Belgiumka. Marka gurigan hadda haafkiisa waa qolo, haafkiisaasna waa qolo kale, waa laba wadan gurigaasi. Allahu akbar. Hadda
Wallaahi waa yaab Ilaahay.
Belgium. Bal u fiirsa arrinta kale cajiibka wax weeyaan.
War dulmidiido wax yaab lahaad soo bandhigtay, maasha Allah.
Hal mar fiiri, gaarigaas waa Netherlands, kan waa Belgium. Kan waa Netherlands gaariga. Fiiri, B-da waa Belgium ay ka dhigan tahay calanka European Unionka.
Ya.
Kanna waa NL, waxay ka dhigan tahay waa Netherland.
Ay ka waran, waan is ag yaalaan.
NL oo Netherland ah. Sidaas loo wada Hal mar aan kugu celiyo arrinta Gaalkacyo, maadaama laba mar aan sheegay.
Bal dadow fiiriya.
Tii kale ee xuduudda maxay ahayd? Tukaraq, nacam, iyo magac kaloo la yaab leh. Waa markii igu horreysay aan barto Tukaraq. Maxaan ku bartay mataqaanaa? Soomaali badan dhiigooda in madax kibirsan dheragtay ay bilaash ku daadinayaan. Waa markii ugu horreysay aan barto Tukaraq.
Waa run.
Haddaanan qaldaneen xusuusteeda, haddaynan iqaldaynin, Tukaraq sooma ahayn? Iyo meel kale iigu dara, meel kale sidoo kale jirtay. Almuhim, gaariga baarkinkaas dhigana. Maxaa yeelay fiiri, meeshan waa baarkin aad u yar, xataa ukaadi hal mar gaariga hay dhaafo. Gaariga qayb dhan banaanku ka yaalaa, haddaad arkaysaan u fiirso, qayb kaamil ah banaanku ka yaalaa. Marka baarkin kaamil ah ma aha. Waan galayaa, say ahaataba gadaalaan u laabanaya.
Wow, wallaahi bandhig fiican u soo dhig.
Marka baarkin kaamil ah ma aha. Waan galayaa, say ahaataba gadaalaan u laabanayaa. Bismillah.
Bismillah, aan xirta gaariga. Okay, wuxuu sheegayaa wadada agtiisa soo is istaagay, wuxuu report garaynayaa gawaarida waa kuwaas. Okay, midka aan fiiriyo. Ha, waa qofkaasaan umaleyna ama dadkan. Aha, okay, waa dadkan un agtiisa marmaraya iyo gawaarida. Dhinacana waa dadkaas kale, dad kale ii fiiriyo. Oh, waa anaga. Okay, waa hadda markii ninkii Cumaanka ahaa dabcan aan is arkaynay. Waa kanaa ninkan, waa ninkii Cumaanka ahaa. Almuhim, okay, inta waan ka tegaynaa, waan isku soo laabanaya markaan parking halka. Marka halkaan aan dhigtay 100% aad u fiirso gaariga meesha uu yaallo iyo xuduudda sida ay yihiin, laakiin waxaa xoogaa xataa la yaab leh Xuduudda si kale u dhisan tahay.
Wallaahi cajiib.
Maxaa hadda kan ma toosna marka la fiiriyo iyo kaas way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa ninkii arrinta uu sheegayo Cumaanka ahaa inay sax tahay oo dabcan oo xuduudda ay sidaa waa inay iska tahay badanaa. Marka horta gaariga hal mar aan ka sikada si u xidhmo, kadib waxaan aadi doonaa kaadi saan sugaynaa weli waa i dareemayaan agtiisa jooga. Maasha Allah. Ayib, intaan aadaa okaadi.
Wallaahi horta wax fiicanaa soo bandhigtay, maasha Allah.
Waxaan Sameynayaa luuq miya meesha ma garanayo. Almuhim, dhinacaasaan aadayaa, laakiin parkingka iskama aanan fiirin, inkastoo maanta aan maqlay inkaa dhinaca aan ku jiro taan iska fiiriye. Ha, Belgiumka maanta waxaa ka jira fasaxa ka jira, holiday aa la yiri. Marka halkan maadaama aan dhigtay, waxaan u badinayaa in holidaygaasi marka maanta uu saameyn uu igu yeelanayo, anigana aanan waxba ganaax ama parking iga rabin, saasaan u badinaya. Maqaayadaha taag maraaya. Marka guriga waxaan rabaa gadaal inaan kasoo galo. Halkaa waxaad arkaysaan dabcan calanka Belgiumka waa kanaa. Haddaan isku dayo inaan soo dhaweeyo, u fiirsada calanka Belgiumka hoos, calanka Netherlandskana waa dhinaca geeska, bidix iyo midig ayay kala yihiin. Ilaa halkaa dhan sidaas ay ugu taxan yihiin dabcan. Marka waxaan sameynaynaa inaan halkan aadno si aan guriga gadaashiisa usoo fiirno. Interlock ayay Soomaali dhahaan, maasha Allah, ama la dhahaa iska dhacfan. Dhismaha aad u adaga cimrinaayo weeyaan dabcan, oo aad ay u isticmaalaan Holandeeska iyo Belgiumka iyo wixii lamidka ah. Marka gadaal bal aan fiirino, ama haddii ay jirto xuduud kale oo aan halkan waa xiran yahay, marka waxba kama fiirin karno. Hal arrin marka oo idla wadaaga wax weeyaan, Holandeeska macnaha marka aan ka hadlayo waa dadaan aqaan, intaasoo sano la soo noolaaday, wax wada baranay, wada shaqaynay oo nolol ayna soo dhex martay. Waa dad ay ku yar yihiin inta badan ajnabiga, ma arkaan ajnabiga inta badan, mana aqaan sababta keenaysa. Waxayba ahaayeen ama ahaan jiraan dhex dad gumaystay wadamo badan oo macnaha ajnabi ah dabcan. Indoneesiyada adduunka muslimiinta ugu badan la dhaho ayaa gumaystay. South Africa badankeeda ama qayb kamid a intaan laga qaadan ayaa gumaystay. Waxaad kaloo ku daraysaa okaadi waddankee kale, Surinam, dhinacaasi Latin America, yacnihi wadamo badan hadda aanan xusuusan. Almuhim, yani waa tiro badan wallahi aadan isdhehaynin wadamadaasi ayaa waddanka ayaga Holland, Netherlands ayaa gumaysan karaa. Haddana ajnabi markay arkaan si isu galaan, markaasaa waxaa lagu fiirinayaa ilaa adiga isku xishooda ama aad yani dhinacan ma gala. Xaafad ma aqaan oo si u dansan weeyaan, macnaha waxaa la dhahaa Nassau adreskii hore waan xasuustaa, Nassau Straat aa la dhihi jiray waa Holland deganayaan, Nassau Straat.
Labada dukaamo meeshaan dhan.
Marka Baarle Nassau ayaa la dhahaa. Waxaan dabcan raadinayaa meel kale oo ay ku kala baxaan. Meeshan waxyaalaha layaabka ay ku tahay waxaa toban taqaanaa, waagii ugu horreysay nin carab aan ka arkay, laga yaabana ninkaas inaad ka aragtad, magaciisa ma xusuusto. Waana meeshan haddaad imaato inta badan carabtaad ku arkaysaa, yacni intay yimaadaan ayay madax ku garaacdaan, dhahaan, "Allah, maxaa nagu dhacay annaga?" Sida annaga aan u yahabanaha oo kale. Marka dhinaca amar aan weli isii jeediyo, maxaa yeelay waxaan rabaa xuduuddaasi inaan meel kale kasoo arko. Okay, halkan wax haba yaraatee ma lahan, ugama jeedo. Bal ii kaadiya, ii kaadiya, waxyar hama raali noqda. Ha, okay, waa hadda wax dhismaha halkaa ka socda ama waa mise dhinaca ka mara iska taa. Adinkana maanta Maraykanka iyo Canada waa saas oo kale, ogow, wax u dhexeeya malahan xuduudooda, waa sida haddeertaan oo kale, inta dhinacan waa qoladan, dhinacan waa qoladan. Waxaa kaloo ku daraysaa wadamo badan oo waddamadan ka mid ah ayaa sidaa ah, oo aan inkastoo kaa 100% aniga ma arkin oo kuma sheegi karo, video unaan ka fiirsaday, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, hadda u fiirsa meeshan waa kana Belgiumka, Netherlands, yani xuduudan haafkan guryahan qaybna waxaa iskale qolada, qaybna qoladaas iskale. Hollandeeska waxaan ula jeeday ayagoo intaa waddan gumaystay kama dareemaysid dad ajnabi yaqaana ama ajnabi arkay oo kale. Waxaad dareemaysaa macnaha sida inay ajnabiga la yaaban yihiin oo kale, oo dad aan weligooda arkin oo si kale yani iyo si. Ama Belgiumka ma arkin intaan arkay oo ogaalkayga ah weeyaan, kolley dadka degana iga yaqaana 100%, laakiin ma arkin sida Hollandeeska ay kula yaabayaan ama si kale isaga dhigayaan. Belgiumka ma arkin. Hadda dhinacan aan joogo xuduudda Belgiumka, Belgiumkaan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa Belgiumka markay arkaan inaynan si macnaha la yaab leh ama xaasidnimo iska dheh ii fiirnaa laga yaabaa, ama dhinacaasi Hollandeeska marka aan marayo muqaayadahooda iyo wixii lamidka ah si kale kuu fiirinayaan. Marka inay guri tahay ma aqaan wallahi, waxaan u malaynayaa waa kolley waddo.
Haddii uusan ahayn waan kasoo laaban doonaa. Kolley cid wax ii daalacanaysa ma lahan oo idhahaysa waxaasaa cuntee karen khalaad kusoo gashay, waa ka baxaysaa un weeyaan. Ha, okay, waa la mari karaa. Marka dabcan dhinacaas waddo kale ah. Marka ma waddadaasaan fiirinaa hal mar? Bal aan fiirino. Bal aniga labada aan xusuusto waa labadaas Soomaaliya ila wadaaga. Adinkan maxaad xusuusataan? Oo Tukaraqaan xusuustaa, Gaalkacyaan xusuustaa, xuduudaha ula jeeda. Nacam, waan ogahay guud ahaan Soomaalidan waxay isku dagaaleen oo la isku laayay arrimaha noocan oo kale ah, xuduudan meesha anaa iskale iyo
Wallahi, maasha Allah, waa Belgium.
Waan ogahay, laakiin waxaan ula jeedaa maamulo sheeganaya anigaa xuduudan iskale, anaa xuduudan iskale. Laba maamulo ilaan dhinacana Galmudug ay ahayd, dhinacana waxay ahayd Puntland. Dadka isleynayay marna wuxuu ahaa dhinacana Puntland ay ahayd, dhinacana Somaliland ay ahayd.
Soomaaliya la daadiyo.
Yani maamulo sidaas oo kale isu laynaya, kow isaga siinaya, dhiig daadinaya.
Sheeqo, Soomaali waa sixiran tahay. Qur-aan ha lagu daadiyo wadanka.
Hadda marka waad arkaysaan waa xuduuddii dhexdeeda. Qaybtan waa Belgiumka iskale, waa waddan kaamil ah, laakiin
Intana waa Netherland.
Drum roll, please. I dedicate this restaurant to the Raising Cane's Christmas.
Waddan kaamil ah, laakiin guryahan iyo si looga heshiiyey waad dareemi kartaa. Ibni Aadam hadday wada hadlaan waa heshiin karaan. Dhinaca noo imo, waa Netherlandes, NL iyo B. Marka horumarkaasi maxaa keenay? Waxaa keenay wada hadal. Waxaa keenay ma ahan anaa waxaan iskale oo adiga kuma ogolay oo waan ku dilaya, la. Waxaa keenay war aan wada hadalno, aan wada noolaano. Arrinta kale oo aan rabo ayaa waxay tahay, gurigan labadan dowlad seen u kala siinaa? Qaybtanna waxaa iskale Hollandesa iskale ama Netherlandesa iskale, qaybtana Belgium iskale. Seen u siinaa? Ama dhiiga ku daadanaya iyo heshiisiinaya? Ma is leedahay haddii annaga aan ahaan lahayn sidaa nabadda ah, weliba half iyo half, yani caqliga caadiyan wuxuu keenaya xataa maxay, war xoogagaas iga tanaasulaya, yani dhexdan aan kala qaadano iyo laakiin La, halaan nahay, hal ummadaan nahay, hal dadaan nahay.
Ah, ma jirto.
Marka waxba muhiim ma aha. Marka qaybtee siin lahayd adiga gurigan? Yaa siin lahayd? Ma Belgium siin lahayd? Ma Hollandees siin lahayd? Muhiimadda marka, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanayna videogan wax weeyaan.
Maasha Allah, wallahi wax fiicanaa soo duubtay.
Ilaahay subxaanahu watacaala markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo diray fariin, Rasuulku yidhi waxaan macnaha la yaabay dardaarankiisa ahaa aad riixayso, aad leedahay anaa meeshan iskale, xirtiisa ku dilayso.
Sheeqo, wax fiicanaa soo duubtay waankaa. Ilaahay waxaa waaye wadanka noo noqday. Qabiilaa meesha yaalnay ka daba socdaan.
Ilaahay aga baq. Dhulkan waa nagu wada filan yahay, bal wuu naga badan yahay. Nagu filan ma aha, wuu naga badan yahay. Ma og tihiin inta ku nool Belgiumka inay dad aad u badan yihiin, waddankan soo u yar yahay? Ma ogtihiin sidaas oo kale waddanka Netherland inta ku nool dad ah iyo waddanka inuu aad u yar yahay? Sidaas oo kale ma og tihiin waddankeena inuu aad u weyn yahay, inta ku noolna aad u yar tahay? Ma marta Soomaaliya lug ma ku martay oo gawaari ma ku martaan ula jeedaa? Nacam, haddaadan marin, bal maro soo arag waxaan aan sheegaayo. Waxaad arkaysaa waddankeena inuu faaruq yahay oo meel walbaba cidlo ay tahay. Magaalooyinkan isku soo koobnay. Markaasaa meeshii faaruq ahaydna qabiil hebelaa iska leh, laf hebelaa iska leh, jufa hebelaa degan, cidnana degi karta maahan, kow iyo Ilaahan isaga cabsan.
Waa run, waa runtaas, been maaha. Waa sax.
War dadkii gaalada ahaa aan yasaynay ama aan dhahaynay waa sidaa, waa dad kadaa ah. Waad maqlaysaa ninkii Cumaanka ahaa wuxuu dhahay gaalaan ku sheegnaa, laakiin cagsigeeda dhaqankeenay leeyihiin, dhaqankii muslimiinta yani ay leeyihiin, annaga dhaqankii gaalada aan sheegaynay ayaan leenahay. Xaqiiq weeyaan. Ilaah aan ka baqno, war aan is ixtiraamno, gaar ahaan madaxda maamulada.
Waa run.
War Ilaahay ummadda aga baqa. War.